Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayaga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Masar gaaray iyo kulamo uu la leeyahay dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Al Sisi. Maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn labada dhinac ay kaga wada hadlayaan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Itoobiya oo markaan si rasmi ah u caddaysay mowqifkeeda ku aadan helista bad. Maxaa soo kordhiyay xilligan damaca dowladda Itoobiya? Maxay tahay xogaha soo baxaysa? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo dalka Imaaraadka Carabta, qeybna uu ka yahay gaboodfallada ka dhacaya dalka Suudaan. Cadeymo waaweyn oo la helay ayaan idinla wadaagi doonaa. TPLF oo ka digtay dagaal ba'an oo mar kale ay la galaan dowladda dalka Itoobiya. Maxay tahay sababta keentay in xilligan dhaqdhaqaaq xoog leh ay muujiyaan TPLF? Qodobada wixii nagu soo kordhay ayaad saaxiibayaal wararkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusubtahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo uu kaga qaybgalayo furitaanka madxafka qaranka ee dhaqanka iyo tiyaatarka iyo taariikhda dalka Masar. Madaxweynaha ayaa ka mid ah hogaamiyaasha lagu casuumay munaasabadan, waxauna xoogga saari doonaa inta halkaa uu ku sugan yahay xidhiirka taariikhiga ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa kulan caawa la leh madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda gobolka iyo sidoo kale isbedelada cusub. Labada dowladood waa Masar iyo sidoo kale Soomaaliya horey waxay u wadagaleen 2024-kii heshiis dhinaca difaaca, taasoo dowladda dalka Masar ay kasoo dhalaashay islamarkaana Muqdisho ay kasoo dejisay laba diyaaradood oo waaweyn oo kuwa militariga, islamarkaana siday hub kala duwan. Waxaana Masar xilligaasi ay sheegtay inay ku taageerayso dowladda federaalk Soomaaliya sidii ammaankeeda ay u xaqiiqsan lahayd. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu xulufaysi uu kala sameynayo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo la xasuusto in madaxweyne Xasan dhowr jeer oo kala duwan uu tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankii u dambeeyana waxa uu ahaa kii uu la qaatay Abiy Axmed ee ku aadanayd arrimaha ee gobolka Gedo iyo sidoo kale sidii Axmed Madoobe meesha uu kaga saari lahaa. Cabdifataax Al Sisi oo isagu taageero xoogan u haya dowladda federaalk Soomaaliya, si gaarana u eegaya danihiisa gaarka ee ciidamadiisa in mar un ay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya si Itoobiya cadaadis loo saaro, ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ka xumaaday tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee ah in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed cilaaqaad wanaagsan uu la yeesho. Horey heshiiska waxa uu ahaa in madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar ay iska kaashadaan sidii guud ahaanba looga hortegi lahaa wax walba oo ay damacsan tahay dowladda dalka Itoobiya. Waxaana jiray heshiis rasmi ah oo saddexda dhinac ay wadagaleen oo ku aadan haddii Itoobiya saddexdaasi dal ka mid ay ku duusho in si safmara loola dagaalo. Balse waxaad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ballantii iyo sidoo kale heshiisyadii uu la galay madaxda Masar iyo sidoo kale Eritrea. Haddase mar kale madaxweyne Xasan oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa isagu waxa uu rabaa inuu iska jafo boorka, islamarkaana Cabdifataax Al Sisi uu ka dhaadhiciyo sidii guud ahaanba loo xalin lahaa xaaladda gobolka, islamarkaana madaxweyne Xasan uu la tago qorshayaal cadcad oo dowladda dalka Masar iyo sidoo kale madaxweyne Cabdifataax Al Sisi ay ku qanci karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa in uu caddeeyo mowqifkiisa haddii uu Itoobiya dhankeeda aaday iyo haddii uu ka dhabeynayo heshiiskii horey loo galay ee saddex geesoodka ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Labada mas-uul markaan u eegno, Isaias Afwerki sidoo kale Cabdifataax Al Sisi, dhowr jeer oo kala duwan ayay kulamo qaateen wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Xasan kulamada uu la qaatay ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo tuhunka ugu badan la qaba ay tahay in madaxweyne Xasan uu iskala wareejiyo oo hal mar uu sheego in Itoobiya isagu kala xaajoonayo dhinaca badda uu siinayo. Haddii taasi ay dhacdana waxay noqonaysaa in Eritrea iyo Masar xiriirka iyo sidoo kale garabsiinta Soomaaliya ay mar walba diyaar ku yihiin inay joojiyaan. Haddase caawa madaxweyne Xasan ayaa isagu waxa uu halkaasi la tagay qorshe cusub oo uu rabo inuu ku qanciyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi. Wixii kusoo kordha kulankaasi caawa waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibaya. Markaana haddii aanu fiirino damaca dowladda Itoobiya ee badda Soomaaliya, gaar ahaan badda Cas guud ahaanba marka la eego, Itoobiya oo muddo dheer ahayd dal xeeb la'aana ayaa mar kale muujinaysa sida ay ugu hanqaltaagayso helitaanka marinbadeed, iyadoo hoggaanka militariga uu si adag u muujiyey dareenka ay ka qabaan xaaladdan. Field Marshal ninka lagu magacaabo oo ah taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa sheegay in aanay cadaalad ahayn in ummad tiradoodu sii kordhayso aysan haysan marinbadeed ay si xor ah ugu tiirsanaan karto. Isagoo ka hadlayay Addis Ababa, Field Marshal ninka lagu magacaabo waxa uu yidhi: "Dalkaygu hadda waa 130 milyan, waxaana la filayaa inay gaaraan 200 oo milyan 25 sano gudahood. Sidee danaha 200 oo milyan oo qofood loogu hor istaagi karaa 2 milyan oo keliya dartood? Taasi ma ahan mid cadaalada mana waafaqsana sharciga caalamiga," ayuu yidhi. Taliyaha ayaa ku eedeeyey cadowyo taariikhi ah in Itoobiya ay ka xanibeen marinbadeed, iyagoo qirtay in ay jireen khaladaad gudaha oo qayb ahaan xaaladda hadda jirta. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay go'aansatay inay xoojiso awooddeeda difaaca, dardargelinta horumarka gudaha, isla markaana ay dadaal kasta u gasho sidii dalka ay u heli lahayd marinbadeed rasmi ah oo joogto ah. Hadalkiisa ayaa xoojinaya kuwii dhowr maalmood ka hor uu ka yeeriyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee uu ku beeniyey taariikhdii sidoo kale heshiiskii Eritrea ee ku go'day Itoobiya oo ay ka dhigtay mid badla'aana. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa tallaabadaasi ku sheegay inaysan jirin diiwaan rasmi ah ama go'aan hay'adeed oo caddeynaya sida Itoobiya ay u weyday marinbadeed. Waxa uuna tilmaamay xaaladda dalka ee ah inuusan bad lahayn arrin masiiri ah oo ay waajib tahay in si nabad ah lagu xalliyo. Isagoo kula hadlayay xildhibaanada magaalada Addis Ababa 28-kii bishii Oktoobar aanu kasoo gudubnay, Abiy waxa uu ku dooday inaysan jirin hay'ad Itoobiyana oo si rasmi ah u saxiixday arrintaasi. Haddii uusan shacabka ogeyn, uusan baarlamaanku ogeyn, haddaba waa kuma cidda go'aanka qaadatay, ayuu isweydiiyey Abiy Axmed. Ma heli karno hal dukumiinti oo qura oo ku saabsan arrinka. Itoobiya waxa ay noqotay waddan aan bad lahayn sanadkii 1993-dii markii ay Eritrea xorriyaddeeda qaadatay kadib dagaal 30 sano socday iyo afti kormeertay Qaramada Midoobay, sida ku cad diiwaanka taariikhda. Lumitaanka marinbadeed ayaa dalka ka reebay xeebihiisii hore oo ay ku jireen dekedaha muhiimka ah ee Massawa iyo sidoo kale Asab. Waana sababta keentay in dowladda dalka Itoobiya iyadoo markaan xoogga ay saarayso wax kasta oo bad ay ku heli karto. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray TPLF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso hadalkii Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadkan bilowgiisa ka sheegay baarlamaanka federaalka dalkiisa. Bayaanka TPLF ayaa lagu sheegay in hadallada dowladda federaalka ee sii socda ay keeni karto xiisad dagaal oo cusub, isla markaana haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo ay keeni karto khatar weyn iyo dhibaato ba'an oo dalkaasi u wajaho. Bayaanka kooxdaasi ayaa sheegtay in dowladda dalka Itoobiya ay ka shaqeynayso sidii heshiiska Pretoria ay uga dhigi lahayd mid aan wax micno ah lahayn ka hor inta aanay wada hadal la yeelan dalalka iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga. Bayaanku waxa uu intaasi ku daray iyadoo la jebinayo heshiiskii Pretoria, dowladda ayaa halkii ay hubka uga saari lahayd xoogaga hubaysan ee ku sugan gudaha Tigray waxay si xoogan u hubeynaysaa ciidamadeeda. Si kastaba, bayaanku waxa uu tilmaamay in shacabka Tigray TPLF ay si dhammaystiran uga shaqayn doonaan sidii heshiiska nabadeed loo hirgelin lahaa dhammaan dhinacyada. Sida lagu sheegay bayaanka dowladda federaalka ayaa heshiiskaasi u dhigay ama uu dhignaa arrin farsamo oo keliya, taasi oo keentay in si dhaba loo hirgeliyo. Bayaanku waxa uu xusay kadib dagaalkii ka dhacay Tigray aqoonsigii sharciga ururka laga qaaday, isla markaana loo aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa horey u sheegay inuu ka qaaday aqoonsigii sharciga ee TPLF isagoo ku saabsan ama uu yahabo in urur ku lug lahaa dagaal hubaysan. Waxaa kaloo bayaanka lagu xusay wadahadallo soo noqnoqday ay la yeesheen dowladda federaalka Itoobiya.